Guddiga joogtada ah Golaha Aqalka Sare waxa uu maanta kulankiisii 17aad ee 12-kii Sebteembar 2018 ku guddoonsaday qodobada soo socda. Guddigu, isagoo tixraacaya go'aanadii ka soo baxay kulankii 16aad ee Sebteembar 10-keedii 2018, waxa uu guddoonsaday in uu wufuud u kala diro dhammaan dowlad goboleedyada si ay ugu kuurgalaan, warbixin dhab ahna uga keenaan xaaladda amni, siyaasadeed, nololeed iyo mid federaaleynta dalka, si xal looga gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka hadda ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Labo, si wufuudda Aqalka Sare u diraya dhammaan dowlad goboleedyada u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, loogana miro dhaliyo xal u helidda khilaafka iyo ismaandhaafka taagan, guddiga joogtada ee Aqalka Sare waxa uu baaq u dirayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh abaabulka iyo samaynta soo jeedinnada ama mooshinada ka dhanka ah madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada in ay si deg deg ah u joojiyaan, iyaga oo fursad siinaya dadaalka xaldoon ee Golaha Aqalka Sare uu ku raadinayo xasilooni siyaasadeed iyo isfaham siyaasadeed. Waxa uu Aqalka Sare ku boorinayaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay joojiyaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta khilaafka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda ka dhex taagan. Afar, ugu dambeyn, guddiga joogtada ee Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dadaalada dastuuriga ah ee Aqalka Sare ku raadinayo xal laga gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda taagan.